Saan ogsoonahayba, waxaa horta muhiim ah xaqiiqada nimankan in la fahma, aad bay muhiim u tahay. Kala qaybsanaantooda iyo iskahorimaashahooga markii koowaad ma ahan, horeyna u dhacday. Horta nimankan sida aantaan ka ogahay ilaa saddex qeybood ayay u kala baxaan. Waa qeyb waxaa waaye dad oo runtii dembiye kasoo galay dad dalalkii ay iyagu kasoo jeedeen, muxuu ahaayo ajaanib ah, ay ugu magac daraan, waxay ku magaca muhaajiriin bay yidhaahdaan. Qolana waxaa weeyaan qolo nimankaas ayaga ah runtii daacad u noqday oo dalkii joogo oo Soomaalida ah, iyo ayaga mashruuca naftirkooda kuwaasa kala qaybsano, masaaliix markaas siyaasi ha noqoto iyo mid adduunya ha noqoto ay u galeen, iyo qolo ayagana muxuu ahaayo oo la qalday, u badan dhalinyaro, runtii loo tusay in mashruucan mashruuc islaami ah oo sax ah yahay.
Waana kuwa dabka lagu shubo.
Markuu dabka lagu shidayo, kuwa qaraxyada sameeyo, kuwa meelaha weeraro, oo dadka noocaas ay taqriiban waxaynu u badan yihiin dadkii 15kii sano ugu dambeeyey gacanta lagu hayay, ayagoo 7 jiro ah inta laga soo kaxeeyo faamiladooda, eheladooda, wax kale la barin, wax kale aanan garanaynin, wixii kasoo harayba ka aaminsan gaale inay yihiin, inay la dirirayaan gaale ay ka aaminsan yihiin. Marka kuwaan masaalixda u galay, markuu xaalad markay ku adkaato, weli noloshii rajo ka qabaanoo waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan oo mashruucan xuluul kale un qaab kale la raadiyo, istiraatiijiyad kale la raadiyo si ay u noolaadaan. Marka kuwan kale marka ay muhaajiriinta ku sheegaan oo dambiilayaasha ah ee dee ku noolaan kari keliya dhibaatadii iyo dagaalka, waxa waye waxayba ku jiri karaan dagaalkay ku jiri karaan, dagaal hadduusan jirin ma sii jiri karaan. Marka kuwaas mar walba
maadaama mar kasta ay baxsad yihiin oo meelaha ay ka yimaadeen,
ififaalo muujinayo in waxaan ay wadaan mashruucan si wadada dhinaca kale looga leexanayo, waxay abuurayaan in dadkaas mashruucii khatar ku yihiin, in la dilina ay waajib tahay. Marka saasay sameynay. Waa tii 16kii 15kiina aheedan filaya bara, waa tii dadkii ugu muhiimsanaayo ugu waaweynaa ay ku laayeen. Waxayna ahayd un dad ka mid a ayaga intay dheheen warsaan ma ahan, maan wax ka bedelno. Waa tii marka la yidhi oo shaqadiina qabsada, oo Godana hadde markaas joogay ee la yidhi bal qorshe keena, wax allaal waxaad isku raacdaan waan ogolahay, cidda ogol in dib u heshiisin la galo, dowladda lala heshiiyo, meel ha fadhiisteen oo ha tashadeen. Waa tii marka nimankii ugu waaweynaa ugu muhiimsanaa marka ay go'aamo gaareen oo tashadeen, waxaan u malaynayaa 9 cash muddo socday, 2 isbuuc waxyar dhiman ayuu shirkaas socday. Markii dambe wuxuu u batay in heshiis la qaato oo dowladdii lala heshiiyo. Waa xiliyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo teeramkii hore uu talada ku guuleystayna ayna ahayd 14kii iyo 50 xilliga. Marka waxaa dhacday isla markii marka la ogaaday, ayagoo la ogeyna haddee inta markaas waxaa la diyaariyay ciidan, waxaa nimankan waa in si deg deg ah, waa ti dadka ugu Ibrahim Afghani dadkii ka midka ahaa meesha lagu laayay iyo rag kale fara badan. Marka mar walbo arrimahaas yimaadaan, waxa waaye raggii ayaga noocaasa waxay ka shaqaynayaan in dadka ka shaqaynaya waxaas la laayo ama laga hortago, shaqooyinka laga joojiyo. Marka waa dabeecad ay leeyihiin. Horta dagaalkan waxaa hogaaminaya dowladda. Runtii culummada Soomaaliyeed hadda doorkooda waxaa weeyaan xaq inay caddeeyaan, diintii Ilaahay waxay ka qabtay ay sheegaan Islaamka. Tii ayada ahaydna waa caddeeyeen, horena waa u caddeeyeen. Runtii waxaana ku daliila in culimmadii Soomaaliyeed madaaristooda kala duwan, itijaahaadkooda kala duwan in la isu keenay oo runtii maanta loo madoobay nimankan khatarta ay ku yihiin Islaamka iyo dhaqankeena suuba Soomaaliyeed iyo guud ahaan jiritaanka dowladnimo iyo dal ahaanba khatarta ay ku yihiin. De hadda waa la wada arkay, haddii ay ahaan lahayd shacabka, bulshada qeybaheeda kala duwan, culimmadii hadee indhaha bulshada ahaayo oo hadba diintooda u caddeynayay ee go'aamada laga qaatay waa muuqataa. Marka keliya waxaa uun muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka xoogga dadaalka uu kula jiro in la xoojiyo aagaga ay ku xoogan yihiin. Runtii markan in dib muxuu ahaayo ayagana dagaalo loogu furo, jaanis loo siinin ay isku abaabuli karaan ama ay uga hortagi karaan ama waxay kusoo weerari karaan.
Marka waxaan isleeyahay sida hadda howlgallada ay ku socdaan aaday u wanaagsan yihiin. Marka kuwaan in la dardargeliyo, culummadana wacyigelintooda si joogto ah, muxuu ahay, social media ay baraha bulshada si aada u xoojiyaan, xaqa ummaddu caddeeyaan, waa caddeeyeen. Marka shacabka Soomaaliyeed inay ku qancaan dadaalka dowladooda ay wato, inay ku qancaan culmadooda Soomaaliyeed, muxuu ahaayo, go-aankii ka soo baxay inay dhaqangeliyaan, sa aynu u noqono dowlad jirto, sa aan u noqono shacab runtii ku nool sida adduunka u noolyahay, oo nabadii iyo barwaaqada iyo xasiloonida loo helo, oo xuquuqda adduunka dadka, muxuu ahaayo, inta bani aadamka laga gudbi ayaa waxaa la ilaalinaya xuquuqa xayawaanka. Marka annagana maanta xuquuqda aadamihii, deegaanka, geedihii baa la ilaalinaya maanta.
Iyo deegaanka.
Marka waa nasiib darro in bani aadamka dhiiggiisu uu noqdo waxa oo muxuu ahaayo iska caadi aan qiimo lahayn, oo Ilaahayna uu leeyahay: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin oo fasaadan fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica." Waxaa laga cabiray hal naf ninkii se gardarraa ku dilo asigoo dadka oo dhan laayay inay ka dhigan tahay dembigeeda aysan sahlanayn.